Waa su'aal horteeda, aragtideeda iyo dareenkayga inaan ka hadlo. Maama Khadiija Maxamed Diiriye waa dadnimadii oo qof ah, waa damiirkii oo qof ah, waa dowladii oo qof ah, waa waxqabadkii oo qof ah, waa maamadii oo qof ah. Shucuurteeda, aragtideeda iyo dareenkayga inaan ka hadlo. Maama Khadiija Maxamed Diiriye waa dadnimadii oo qof ah, waa damiirkii oo qof ah, waa dowladii oo qof ah, waa waxqabadkii oo qof ah, waa maama. Maanta adigoo haraasan oo gaajaysan, ninkii 1000 shilin ku siiyo oo oonkaas kaa baabi'iyey oo biyo aad ku cabtay iyo nin adigoo dhargan wax ku siiyey, labadooda kee mudnaan gaar ah leh? Waxaa mudnaanta gaarka ah. Waa su'aal da'weynee, dalkayaa iskale? Ninka daacadda u ahaa leh, wadanigaa dadaalaya. Caawa haddii aad wadani tahay, waxaan kaa codsanayaa fiideogan inaad like saarto, meel dheerna aad gaarsiiso. Waxaan halkan u taaganaa caawa shucuurteeda, aragtideeda iyo dareenkayga inaan ka hadlo. Maama Khadiija Maxamed Diiriye waa dadnimadii oo qof ah, waa damiirkii oo qof ah, waa dowladii oo qof ah, waa waxqabadkii oo qof ah, waa maamadii oo qof ah. Marka lagu dhahayo intaasoo dhan way mutaysatay, mahmaha Soomaaliyeed ayaa waxay leedahay: sadar muuqda su'aal ka dhan. Dad baa waxay dhaheen, "Catooshare, campaign maa laguu diray?" Cid campaign ii dirtay ma lahan, laakiin waxaa la dhahay awaal nin gala iyo nin gudo. Maadaamuu awaalkaas ay ii gashay, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaa jiro madax badan oo Soomaaliyeed oo dalkeena waxtar weyn ku leh, uu ka mid yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa hogaamiye daacad ah, dalka asagana soo maray. Kambemiya waad dareemaysaa, wax badan buu soo qabtay. Ciyaarta aad arkayso shan boos ayay ka kooban tahay: goolahaaye, difaac, weerar, qadhexe iyo sidoo kaleente lambar 9 ayay ka kooban tahay. Intaasoo dhan Sheekh Shariif wuu soo dhisay dowladnimada, meel fiican uu keenay. Xasan Sheikh uu ku wareejiyey, Xasan Sheikh wuu soo dhisay, meel fiican uu keenay. Farmaaja lagu wareejiyey. Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo waa aabbihii dalka. Aabboo soo noqo mar kale, anagaa kuu baahan mar kale ayaan leenahay, ma fahantay? Marka dadka Soomaaliyeed, waa badbaadiyaha beriga iyo badda Soomaaliyeed. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa haliyeyga dalka Soomaaliyeed. Soomaaliya waxay u baahan tahay hogaamiye masiiri ah, islamarkaana u damqanaya dadkiisa iyo dalkiisa iyo diintiisa iyo sidoo kaleente muwaadiniinta. Waxaad arkaysaan horumarka maanta dalka uu gaaray. Wadamo badan ayaa ka masiirsan horumarka Soomaaliya uu gaarsiiyey mudane Farmaajo. Waa farmaajeysanahay, taageerana ma ahan ee waa xaqiiqda dhabta ah ee taagan. Waa aragtay wadada Afgooye ilaa iyo Muqdisho sida loo kala kiciy, way dhisan tahay. Waa aragtay wadada Jowhar ilaa iyo Balcad sida loo kala kiciy, way dhisan tahay. Waa aragtay tiyaatarka qaranka, Farmaajo ka hor waxay ahayd meel dunsan, asaga markuu yimid waa aragtay sida loo kala kiciyey. Sidoo kaleente waa aragteen garoonka Stadio Muqdisho ee cayaaraha tuulada ciyaaraha loogu magac daray. Maama Khadiija Maxamed Diiriye iyo wasiirkii ay ahayd xilligaas sboortiska, sidoo kaleente Xasan Cali Kheyre iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa heshiiska garoonkaas lagu kala kiciyey. Maanta dhalinta Soomaaliyeed ay ku jaakeenayaan, sawirkana ay ku galayaan, gaarsiiyeen. Ragga libantiisa waa loo qiraa, hadalkana soo xiraa. Xasan Cali Kheyre xitaa waa haliyey Soomaaliyeed, wax badan soo qabtay. Maanta haddii lee dhihi lahaa, Catooshare, xildhibaanada soo baxaya golaha shacabka yaa u codaynay, qof iyo cod yaa codkaada siine, haddaa lee dhihi lahay, Maama Khadiija Maxamed Diiriye 1001 jeer waa ugu ridi lahay, waayo waa hooyo Soomaaliyeed, arday badan soo saartay, dad masaakiin ah wax u qabatay, dadkeeda ka warqabta, sidoo kaleete ummadda la hadasha, soo dhexgasha, aan isla weyneyn, aan kibir badnayn, qof gafuurtaagaya aan ahayn. Maanta haddii aad salaanto, salaanta kaa qaadayso, dadkana aan yasayn. Madaxda qaar waa la ogyahay, dadka way buusaan, laakiin iyada waa qof muwaadin Soomaaliyeed, daacad ah, danta dadka, diinta iyo dalka intaba u taagan, islamarkaana wax badan u qabtay. Waa u jeedaa sida boorka idinka muuqato, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa wuxuu siiyey biladda waxqabadka dalka iyo nabadda iyo sidoo kaleeta dowlad dhiska Soomaaliyeed, waayo waa hooyo Soomaaliyeed, dhalinta maantana ka warqabta, arday badanna soo saartay oo ku dhiirigelisay in ay wax bartaan.
Maanta ma ahan oo keliya haddii aad madax tahay inaad jaakadaada caddaysato oo aad hotel seexato. Ma ahan inaad taleefankaada dhiid aad saarato. Ma ahan inaad adiga aad dadkii ku soo doorto aad ilowday. Iyada waxay ahayd qof 4tii sano la soo doorto ku dhex jiray dadkeeda, dalkeeda, safaro badan aan aadin, waqti badan aan luminin, dhalinta waqti la qaadanaysa, la sheekaysanaysa, sidoo kale dadka soo dhexgelaysa. Dadka qaar waa la ogyaa, way is ogyihiin, mala arki jirin, haddaa la arkaa dadka qaar, laakiin iyada hal maalin safar dheer inay aado kuma soo daahin. Sidoo kaleentay dhalinta iyo dadka Soomaaliyeed way ka warqabtaa, waa la ogyahay 21 sano ayay ahayd xildhibaan. Sidoo kale 8 sano iyo ka badan ayay wasiir soo noqotay oo wasiire kala duwan, laba mar oo ay soo noqotay wasiirkii sboortiska iyo sidoo kale wasiirka gargaarka oo ay hadda tahay. Intaasoo dhan maxay ku muteysatay? Waa qof khibradyahaan ah, aqoon leh, waxtar leh, sidoo kale xog ogaal ah, garaadkiisana uu dhisan yahay, ogne maanta dhalinta Soomaaliyeed inay u baahan yihiin cid ku dhiirigelisa in ay wax bartaan. Laakiin ma ahan in aad adiga waxa aad doonto samayso. Maanta waxaa la dhahay waxay maraysaa waa maalin farxadeed, waa maalin reeree. Haddii uu ibeediyey, waxaan dhahay Maamo Khadiija Maxamed Diiriye waxay ii qabatay. Sidoo kaleente anigoo magaalada Jowhar joodadaa waxay u qaatay inaa xitaa idaacadeydii aan caayay Raadiyo Joor wax aan ka sheegay. Raadiyo Joor walaal wax kama sheegin, oo waxaan dhahay halkaasaa joogi jira, aan ka shaqey jiray oo tababaraa ku jira. Waa dareemi kartaa qof xilligaas tababar ku jira mishaar ma qaadanayn. Marka dadka qaar kambeyn u fahmeen, waxaan dhaha walaal waa hooyo Soomaaliyeed, wax walbay qabatana Soomaaliya oo dhan ayaa og. Qof walba oo Soomaali ah waxaa loogu baahan yahay inuu sheego waxqabadka dalka. Tusaale ahaan, adiga haddii lagu wareysanayo oo lagu dhaho hebelow, noloshaadii maanta ka hor xaggee baad joogtay ama aad ka soo bilowday, yaa noloshaada kaalin weyn ka geysi haddii lagu dhaho, xaqiiqda waa inaad sheegtaa. Ilaa haddaad eri jiidi jirta xataa waad sheegay, eriyaa jiidi jiray adhee, ma fahante? Qof walbo waxaa la nin rag waa kii soo mara jab, wadada ka soo baxay waa jajab, ma fahante? Qof walbo waa qofkii soo mara jab. Maanta waxaa wax garad noqon kara ama wax qabsan kara ninka xanuunka la soo kulmay ama dhibaatada soo arkay. Dhammaan walaalaha Soomaaliyeed ee daawanaya fideogan waxaan leeyahay, marka kambeyn ma ahan ee waa waxqabadkii oo qof aad damiirkayga iyo nafsadeyda ayaa idhehaysa ka hadal. Waad dareemi kartaa walaal shucuurteeda sida ay u kacsan tahay iyo sida maanta aan u sheegay xaqiiqda dhabta. Ammaan taageero ma aan. Markii uu cunug dhasho waxaa la lahaa ilaahu ka dhig kii dalkiisa, diintiisa iyo dadkiisa anfaco ayaa la ee mala dhaho kii hooyadiis iyo aabihiis anfac malo. Tusaalaan ku siina, maanta adigoo haraasan oo gaajaysan ninkii 1000 shilin ku siiyo oo oonkaas kaa baabi'iyey oo biyo aad ku cabtay iyo nin adigoo dhargan wax ku siiyey, labadooda kee mudnaan gaar ah leh? Waxaa mudnaanta gaarka ah leh ninkii adigoo haraad iyo gaajo ay ku haysay 1000 shilin ku siiyey, xili garab aad u baahnaydna garab ku siiyey, biyana aad ku cabtay, ku soo ceeshtay. Ninkaas ayaa mudnaan gaar ah leh. Labadooda abaal way kuu galeen, laakiin awaalka ugu weyn maalinta aad baahneed ninka ku siiyey ayaa u horeeyo, kan kalena wuu ku xigaa. Marka awaalkaas waa lee galay, waa xaqiiqo, Soomaaliya oo dhan ayay u gashay Maama Khadiija Maxamed Diiriye. Dhammaan taageerayaasha wariye Catoosh Yare waxaan leeyahay kambeyn ma ahan ee waa waxqabadkii oo qof ah, dowladnimadii oo qof ah, cadaaladii oo qof ah, Soomaalinimadii oo qof ah. Daawade adiga daawanaya, waxaan kaa codsanaynaa inaad video like saarto, sii share garayso, saaxiibadaada aad gaarsiiso. Waa saaxiibkiin Cabdiraxmaan Buuwaal Maxamuud Catoosh Yare ku magac dheer. Dad badanaa waxay dhaheen miinshaar iyo beyla tirisi, miinshaar iyo beyla anaga qabiilkeena kuma jiro. Miinshaar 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 wax laayna ma jiro. Marka waa Cabdiraxmaan Buuwaal Maxamuud Beyle dhalow bilaaba Soomana Goosaar Inshaar Mowga Mudafar Suldaan Carab, waa ma fahan dadka.
Ogeysiis muhiim ah: Isbitaalka takhasusiga ee Somali Syrian waxaa diyaar kugu ah Dr. Firas Maxamed oo haysta shahaadada ugu sareysa ee cudurrada ku dhaca Dhagaha, cunaha, sanka ee loo yaqaano ENT. Ditoorka wuxuu leeyahay khibrad 20 sano ah, islamarkaana dhammaan qaliimada uu ditoorka kuu fulinayo waa lacag la'aan. Muddada qaliimadaasi ay soconayaan waa hal bil. Qaliimada ditoorka uu kuu fulinayo waxaa qayb ka ah burooyinka cunaha, quunka, sanka iyo dhammaan adeegyo kale oo dheeraad ah aad ugu faa'iidaysato. Sidoo kaleeta fursadan ayaa ditoorka wuxuu ku hayaa fiisato dhagaha, cunaha, sanka iyo afka oo lagaa fiisataynayo hab casri ah. Ditoorka waa ditoor ku xeelad dheer cudurrada aan soo xusnay. Si aad ugu faa'iidaysato qaliimadaasi uu sameynayo Dictor Firas Maxamed, waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo.